Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah: muxuu yahay kulanka dhex maray madaxda Somaliland iyo sidoo kale madaxda Taiwan ee ku dhex maray xarunta dalka Taiwan? Maxay kaga wada hadleen? Iyo sidoo kale muxuu yahay qodobada xasaasiga iyo Taiwan xilligan Somaliland ee u soo jeedisay ee ku salaysan dagaalka ka socda Bariga Dhexe? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Somaliland oo dowladda Imaaraadka Carabta ku wareejinaysa mid ka mid a gobolada Somaliland guud ahaanba khayraadkeeda iyo sidoo kale 15 kilomitir oo dhula oo dowladda Imaaraadka Carabtu xilligan ay la wareegayso, maxay ku qaban kartaa? Iyo sidoo kale heshiiskii MOU-ga dowladda Itoobiya iyo Somaliland oo xilligan dib loo cusboonaysiinayo, 10 kilomitir dhul gaari oo lagu wareejinayo dalka Itoobiya, ma la dhihi karaa Somaliland qayb ka mid ayaa xilligan laga iibiyey dalalka shisheeye? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliya oo arrintan tan iyo hadda ka aamusan, islamarkaasna warqado qarsoodiya u diraysa beesha caalamka. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Somaliland iyo Taiwan ayaa madaxdooda sarsare xilligan ku kulmeen xarunta dalka Taiwan, halkaasioo ay kulan ku kala qaateen qaybo ka tirsan wasiirada, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta, wasiirka difaaca ee Somaliland iyo sidoo kale wasiirada Jumhuuriyadda Taiwan, kuwaasi oo kala saxeexday qodobo xasaasiya. Haddaba Taiwan iyo Somaliland ayaad xilligani moodaa guud ahaanba inay kala saxeexanayaan qorshayaal iyo sidoo kale arrimo xasaasiya, kuwaasi oo xilligani quseeya dagaalada Bariga Dhexe iyo sidoo kale xaaladda xilligan caalamka ka taagan. Somaliland ayaa dhanka kale xilligani doonaysa inay guud ahaanba soo saarto macdanaha kala duwan ee dalkeeda, waana qodobada muhiimka ee xilligan ay kala hadashay Taiwan, islamarkaasna ay doonaysa inay ka qayb qaataan soo saaridda shidaalka iyo sidoo kale guud ahaanba macdanta dalka, isagoo dhowaan un wasiirka shidaalka Somaliland iyo sidoo kale macdanta dhulka uu aaday dhankaas iyo sidoo kale dalka Taiwan, halkaasi ay kusoo kala saxeedeen heshiisyo cusub. Haddaba Taiwan oo dhowaan culaysyo kala duwan kala kulmaysay dowladda federaalka Soomaaliya ayay ka fujisay dowladda Maraykanku, kadib markii dowladda Soomaaliya loo sheegay guud ahaanba inay faraha kala baxdo arrimaha Taiwan. Taiwan oo ah dowladda keliya xilligan sida tooska u taageertay Somaliland ayaa waxay noqonaysaa dal ka mid a dalalka caalamku qaar aanay aqoonsanayn, islamarkaasna ay ka mid yihiin dalkay ka go'day ee China iyo sidoo kale dalal kale. Si kasta ay haataba, xaaladda xilligan haddaba Bariga Dhexe ee qasan ayaad moodaa in Taiwan ay ku cadaajinayso Somaliland inay noqoto hal dhan, islamarkaasna ay soo raacdo dhinaca Maraykanka iyo reer galbeedka, walow tan iyo hadda xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ka aamusantahay arrintan, walow dhowaan maruu hadlaya Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay adduunka inay ugu baaqayaan nabad, waan waan, wadahadal iyo sidoo kale wada noolaasho. Kor u kaca saamiga dhaqaalaha adduunka iyo sidoo kale maciishada iyo sicir bararka adduunka ku yimi ayaad xilligani moodaa in dhanka kale ay Somaliland doonaysa inaanay saamaynin, islamarkaasna hesho kab dhaqaale iyo sidoo kale wadamo aan shaqo ku lahayn dagaaladan, kuwaasi oo ay ka soo iibsato waxyaabahay uga baahnayd Bariga Dhexe. Inkastoo Bariga Dhexe aanay Somaliland wax badani kasoo gaari jirin, balse uu jiro gacanka Hormus ee isku xidha qaaradda Yurub iyo Asia, kaasi waxyaabo fara badan oo ka imanaya qaaradda Yurub ay culays ku keenayaan caalamka saddexaad ee Afrika. Dhanka kale haddaynu eegno wararka naga soo gaadhaya gudaha magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in guud ahaanba gobolka Saaxil ay Somaliland ku wareejisay dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaasna ay doonayso halkaasi inay guud ahaanba wixii macdan ku jira ay qodo. Dhanka kalena 20 kilomitir mise 15 kilomitir dhul gaadhaya oo dhaca buuraleyda Golis dusheeda ayay Somaliland xilligan ku wareejinaysaa dowladda Imaaraadka Carabta, halkaasi horuba dowladda Imaaraadku ay ku lahayd airport ku yaala silsilada Golis, gaar ahaan buurta Guban dusheeda, taasi oo dowladda Imaaraadku ay ku lahayd awalba airport iyo sidoo kale xarun ay ku dhaqda xayawaanaadka, halkaasi oo wararka qaar ay sheegayaan guud ahaanba silsilada Golis ee dhacda inta udhaxaysa Burco iyo sidoo kale Berbera inay la wareegi doonto dowladda Imaaraadka Carabtu, halkaasna ay ka samayn doonto wadooyin iyo sidoo kale macdan fara badan oo halkaasi ay ku qodi doonto. Tan ayaa waxay noqonaysaa koboc dhaqaalo usoo kordha dhanka Somaliland, inkastoo siyaasiyiinta iyo sidoo kale asxaabta mucaaradka qaarkood durba ay dhaliileen, islamarkaasna ku tilmaamayaan in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ku tallaabsatay jariimo qaran, islamarkaasna ay wareejisay hanti iyo sidoo kale macdan dhammaystiran, taasi oo aanay helin bedelkeeda iyo sidoo kale saami dhammaystiran oo xukuumadda Somaliland kiro ama aqoonsi ama wixii la mid oo ay ku bedelatay aanay jirin, balse ay u siisay dowladda Imaaraadka Carabta saaxiibtinimo oo keliya. Inkastoo dowladda Imaaraadka Carabtu ay tahay ta keliya xilligan buunbuuninaysa Somaliland, islamarkaasna ay kasoo muujisay dhowr meelood ay ka mid ahaayeen.
Shirkii Kenya oo iyadii Ingiriisku ay xiniyaha u qabteen madaxweynaha dalka Kenya, islamarkaasna ay u sheegeen inuu ku maamuuso hab dowladeed, iyo sidoo kale shirkii madaxda caalamka ee ka dhacayay dowladda Imaaraadka Carabta oo lagu soo casuumay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kuwaasi xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro u aragto guul ay u sababtay dowladda Imaaraadka Carabta, ayaa sababtay inay ku wareejiso dakhliga iyo khayraadka inta leh, kuwaasi oo dowladda Imaaraadku xilligani halkaasi ay degi doonto. Dhanka kale, wararka qaar ayaa sheegaya bartamaha silsilada Golis inay doonayso dowladda Imaaraadka Carabtu inay saarto fiiqda sare ee buurta habka difaaca nidaamka hawada, kaasi ay doonayso in halkaasi ay dhigtaan dalal kala duwan, maadaama buurtan markaa dusheeda la fuulo dadka qaar ay sheegaan in laga arko nalka Cadan, islamarkaasna ay tahay meesha ugu sarreysa oogada dhulka ee deegaanada Soomaalida. Tan oo la odhan karo guud ahaanba waxaa laga maamuli karaa daraf ilaa daraf deegaanada Soomaalida, Rays Kamboni, Rays Casayr ilaa iyo Laasqoray. Si kastay ahaataba, dowladda Imaaraadka Carabtu waxay degtay goobta ugu istaraatiijisan Somaliland, halkaasi hadday noqoto dhanka militariga iyo sidoo kale dhanka istaraatiijiyadda macdanta, shidaalka iyo sidoo kale nooc kastaba ah meel ay ceegagaan, islamarkaasina deegaanada ugu qurxoon Somaliland aanay xitaa ka dhigi karto goobo dalxiis iyo sidoo kale goobo ay ka samayso dhaqaale dhinacyo kala duwana. Imaaraadka Carabta in badan ba Somaliland ku wareegayey ayaa dhowr jeer eegay meelo kala duwan, dhanka kale isku dayay inuu dego gobolka Togdheer, isku dayay inuu dego qeybo ka tirsan gobolka Maroodijeex, Awdal, balse ugu dambeyntii wuxuu calaamadsaday goobtani uu arkay inay tahay goob u cuntami karta, maadaama ay dhacdo silsilada Golis halka ugu dheer, islamarkaasna ay ku taalo labada buurood ee ugu waaweyn silsiladan ee loo kala yaqaano Mariya iyo sidoo kale buurta Guban, taasi oo dhacda inta u dhaxaysa Berbere iyo sidoo kale Burco. Dhanka kale haddaynu eegno xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, waxaad moodaa xilligan inay la kulmayso dhaleeceyn kala duwan oo kaga imanaysa dhanka xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale xisbiga Kaah oo xilligan u eeg mucaarad muxaafad, kaasi oo dhankiisa xilligan aad moodo inuu la soo baxayo mucaaradnimadiisa dhammaystiran, islamarkaasna uu doonayo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inuu shaarka la xidho, walow xisbiga Kulmiya xilligan aanu bilaabin mucaaradadii siyaasalka ahayd oo tan iyo hadda uu isnabayo. Haddana waxaad moodaa guud ahaanba xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inay la kulmayso culayskii siyaasadeed ugu weynaa, kaasi oo kasoo wajahaya dhanka galbeedka Somaliland, khaasatan beesha uu kasoo jeeday Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kale haddaynu eegno madaxweyne Biixi iyo sidoo kale beeshiisu, xilligan waxay ku dadaalayaan guud ahaanba mashaariicda xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inta ugu fiican in laga fuliyo deegaanadooda, haddii kalena aan deegaanadooda la keeni karin wax mashruuca oo B ama C ah, balse mashaariicda la keeni karaa yihiin mashaariicda eeda ah oo keliya, kuwaasi oo ah inay doonayaan mashaariicda qeybta ugu horeysa, iyadoo beeshan heshay saamiga ugu badan ee dhanka wasiirada. Markaa la eego wasiirada eeda oo qaar ka mida maaliyadda ay heshay, taliyaha booliiska iyo sidoo kale qaybo kale oo ay ka heshay oo muhiima dowladda. Haddana tan iyo hadda waxaad moodaa beesha uu ka soo jeeday madaxweyne Biixi ee Subeer Awal tan iyo hadda inaanay ku qanacsanayn saamiga siyaasadeed ay ka heshay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, waana ta sababtay inay waqtiyada qaar ku hanjabaan inay samayn doonaan jabhad ay u madax bannaan yihiin, dhanka kalena waqtiyada qaar calan ay leeyihin la soo baxaan, taniyoo keenta culaysyo kala duwan oo ku timaada xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Daawadayaal, halkaa nagala socota Gurmad Media, tan iyo wixii war naga soo gaadhay dalka daafaha caalamku intaasi naga tan iyo kulanti dambe. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.